Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii caweysnimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishanka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: afar ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay dhaawacmatay kadib markii shilal baabuur ay ka kala dhaceen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Laba ka mid a dadka geeriyooday waxay ku geeriyoodeen magaalada Burco, halka labada kalena ay ku geeriyoodeen Hargeysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax saaka subaxii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ilaa haatan uu qaraxaasi geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta xukun waxay ku riday wiil 29 sannadood jira, kaasi oo lagu helay dembi ah in 2000 oo shilinka Soomaaliga ah uu ku dilay nin rayid ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska waddankaasi Maraykanka, isla markaasina ah gabadh Soomaaliyeed, ayaa waxay sheegtay inay wadaan qorshe magdhow loogu doonayo dadka rayidka ah ee ku geeriyooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda waddankaasi Maraykanka ee droniska loo yaqaano duqeymaha ay ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, wararka dhinaca dibadda habeenkani caawa waxaanu idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa sii xoojinaysa feejignaanteeda kadib markii maanta magaalo ku taalla dalkaasi laga helay fayras halis badan oo aan ahayn COVID-19. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga ee wadamada Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi Turkiga. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlayay dagaalada ka socda wadamada Syria iyo sidoo kale Libiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.